Magacaygu waa Asad Ibraahim Cabdi. Waxaan ka imi Puntland, gaar ahaan gobol Karkaar, degmada Qardho. Waxaan ahaa bukaan cisbitaalkan qaliin loogu sameeyey. Halkan baa cisbitaalkan baa qaliin laigu sameeyey. Waxaa la ii keenay aniga oo waxaan ahay emergency. Marka cisbitaalkan ayaa la qaliin la iigu sameeyey. Qaliinkaygu wuxuu ahaa qaliin markii emergency ahaa oo muddo saacado badan qaatay. Buro ayaa layga saaray. Alxamdulilah, markii qaliinka la ii sameeyey iyo waqtigan aan kula hadlayo waxa ii dhexeeya farqi aada u dheer. Waxaan ahaa bukaan aada u xanuunsan. Buradan muddo badan bay igu jirtay, ma dareemin intii hore dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farqi weyn baa ii dhexeeya. Dhaqaadiirtii dibadda loo aadi jiray waxaan arkaa in laga maarmay. Waxaan leeyahay cisbitaalkan kusoo xiraaba, imaada cisbitaalkan.